Assalaamu calaykum. Shan arrimood waa ka xaaraan inuu sameeyo qofka janaabada qaba ama qasliga. Qof kastoo mu'min ah ama mu'minada ama muslima ama muslimada inuu sameeyo shantan arrimood isagoo janaabo qaba waa ka xaaraan. Laakiin dad badani waa sameeyaan ayagoo aan is ogayn ama aan la soconba faahfaahinta arrinkaas. Halkan baad ku ogaanaysaa bilowga ilaa dhammaadka dhegayso adoo bahda iyo asxaabtaada la wadaagaya. Lagaba maarmaan weeye qofka muslimka inay soo marto xaalado kala duwan, xaaladahaasoo ku qasbaya inuu ahaado qof janaabo qaba, sida inuu riyooday marka uu hurdo, ama dhallinyarada qaarkood waxa ay sameeyaan, Ilaahay ha ka soo hanuuniye, oo ah in ay isticmaalaan qacantooda. Rabbi ayaanu u weydiinaynaa inuu hagaajiye. Si kastoy arrimahaasi ku yimaadaan ama janaabo ay ku timaado, sida labadii isqabay inay isu tagaan, waxaa waajib ku noqonaya qubays iyo tahaaro. Laakiin waxaa jira shan arrimood oo uusan samaynin qofka markay xaaladaasi la soo daristo. Hadduu amarka Ilaahay khilaafo asagoo janaabo qaba uu shantaani sameeyo, wuxuu meel cidlaa u yaallaa ciqaabta Ilaahay. Casharkaani ayaana idinkugu tirinaynaa acmaashaasi ama arrimahaasi si aad u fahamtaan. Waxaa jirta su'aalo kala duwan oo mawduucaani la xidhiirta oo dad badan ay isweydiinayaan, laga yaabaaba inay ku wareereen jawaabta ama arrintaasi faahfaahinteeda. Tusaale oo kale, qofka imisa ayuu joogi karaa isagoo janaabo qaba wakhtiga intuusan qubaysan ka hor? Miyaa loo ogol yahay qofka janaabada qaba inuu cunto cuno ama uu cunto kariyo isagoo xaaladaasi ku jira? Ma karaahiya inuu wax cabo? Xaqiiqatan haweenayda janaabada qabta iyo ninka janaabada qaba Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay shan arrimood oo aasaas u ah qodobkaasi. Marka koowaadi waa salaad. Ilaahay wuxuu ka xaaraam yeelay qofka janaabada ama qasliga qaba inuu salaad tukado, salaadaasi ahaato mid sunna ah ama waajib, sababtoo ah tahaaradu waxay shardi u tahay in salaadaadu ansaxdo. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi: salaad lama aqbalo salaadaasoo lagu tukaday tahaaro la'aan. Salaadda waxaa soo hoosgelaya sujuudda loo yaqaano sajdatu tilaawa ama akhrinta qur-aanka, sujuud ka dhalanaysa meelo qaara oo 14 ama 15 mid ka mid a haddaad martid. Waxaa kaloo ku jira sujuudu shukriga iyo salaada janaasadaba. Marka qofka janaabada qaba waa inuu ka fogaadaa wax walba oo salaada xiriir la leh inuu sameeyo xilliga uu xaaladaasi ku sugan yahay ilaa uu tahaaro qaadanayo uu qubaysanayo, sababtoo ah isagoo tahaaro qabin hadduu salaad iyo wixii la xiriira uu sameeyo, dembi weyn iyo macsi ballaaran buu ku dhacay. Qaybta labaadi waxaa weeye oo qofka janaabada qaba xaaraamta ka ah inuu musxafka ama qur-aanka uu taabto, uu akhriyo isagoo kitaabka qur-aanka qacmaha ku haya. Qur-aankaasi ahaado qur-aanka oo dhan oo musxafka oo dhammaystiran, ama waraaq ay suurado ama aayado ku qoran yihiin, ama qayb ka midaba qur-aanka kariimka. Musxafku ma ahan kitaabka jaamica ee qur-aanka dhan uu ku dhan yahay oo keliya, ee musxaf waxaa la yidhahdaa meel kastoo qur-aan ku qoran yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: laa yamasuhu ila almutahharuun. Ma taabto qur-aanka kariimka ama musxafka qofka aan daahirka ahayn. Qaybta kale saddexaadi waxaa weeye waa akhrinta qur-aanka. Qaybtaasi labaadi waxay xiriir la leedahay ama ay ku tacalluqdaa waa taabashada ama qabashada kitaabka qur-aanka ama qur-aanka meel uu ku qoran yahay sida waraaq oo kale. Qaybtan saddexaadna waxa weeye waa akhrinta qur-aanka. Sidaasna waa sida ay u badan yihiin dhammaan culimmada marka aynu fiirino afarta madhab, sababtoo ah waxay dhaheen waxaa la wariyey rasuulka Ilaahay in la sheegay in qur-aanka akhrintiisa uusan u diidayn oo aan ka ahayn xilliga uu janaabada qabo. Keliya janaabada ayaa u diidi jirtay rasuulka Ilaahay akhrinta qur-aanka. Xadiis kalena wuxuu tilmaamay in rasuulka Ilaahay laga wariyey inuu yidhi: qur-aanka ma akhrinayso haweenay caado qabta, sidoo kale ma akhrinayo nin janaabo qaba. Waxaa kaloo qaybta afraad ah oo qofka janaabada qaba aan loo oggolayn oo xaaraamka ah inuu sameeyo gelitaanka masaajidka iyo inuu dhex fadhiisto. Culimmada Shaaficiyada iyo kuwo kaloo madaahibta kaleana waxay u banneeyeen oo keliya in haddii ay ka fursan weydo uu maritaan u isticmaalo, sababtoo ah Ilaahay baa yidhi: walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasilu. Qofka janaabada qaba masaajidka yuusan u dhowaan, keliya waxaa loo ogolyahay inuu maro ilaa uu ka qubaysanayo janaabada. Sidoo kale qofka janaabada qaba inuu masaajidka ictikaafo lama oggola. Qaybta kale waxa weeye oo qofka janaabada qaba rag iyo dumar baan loo ogolayn inuu sameeyo dawaafka kacbada Ilaahay, dawaafkaasi ahaado mid sunna ah ama mid waajiba ama rugni ahba, sababtoo ah dawaafku wuxuu u dhigmaa salaada oo booska salaada ayuu yaallaa. Rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi: dawaafka beytka Ilaahay la dawaafo waa salaad, hase ahaatee Ilaahay baa idiin banneeyey inaad tawaafka gudihiisa ku hadashaan, oo intaas keliya ayuu kaga duwan yahay salaada. Sidaas la ajligeed qof janaabo qaba inuu tawaafo beytka Ilaahay ama Kacbada oo ma bannaana, waana sidaasi sida ay u badan yihiin culimmadu. Qofka marka hadduu doonayo inuu tawaafo Kacbada, waa inuu isu soo daahiriyaa oo qubaystaa. Intaasi wixii ka dambeeya daliil sheegay ma jiro ama ra'yi tilmaamay wakhtiga haweenayda janaabada qabta ama ninka janaabada qaba uu joogayo inta uusan qubaysan ka hor. Keliya waxay ku xidhan tahay salaada uu tukanayo ee xigta xaaladiisan iyo cibaadooyinka kale ee loo shardiyo tahaarada. Marka dhib ma lahaan inaad qubayska dib u dhigtid ilaa wakhtigii salaada uu soo gelayo, mar haddaad gudatay ama aad tukatay salaaddii ka horraysay intaysa xaaladaani ku qabsan. Laakiin waxaa sunna ama fiican ama wanaagsan inuu qofka mu'minka ah ee janaabadu ku dhacdo uu qubayska dedejiyaa, waayo xadiista qaar waxay tilmaameen inaysan malaa'igta naxariistu imaanayn guryaha qofka janaabada qaba uu joogo. Marka mar walba ku dul sugnow tahaaro sida ay tahaybaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qof janaabo qaba malaa'igtu ooma soo dhowaato. Walidaalika janaabo waxaa lagu magacaabay janaabo sababtoo ah cibaadada ma samaynaysid, cibaadadaasoo loo shardiyo tahaarada way kaa fogaynaysaa, sidoo kale masaajidka, sidoo kale ictikaafka, sidoo kale malaa'igta. Qofka muslimkaa waxaa u bannaan noloshiisa caadiga inuu wato isagoo janaabo qaba, sababtoo asalkiisu ma aha najaase inta laga gaarayo cibaadada tahaarada u baahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo meel maraya waxaa ka soo horbaxay Abu Hurayra. Abu Hurayra markuu isha ku dhuftay rasuulka wuu cararay. Abu Hurayra meel buu ka dusay, rasuulkii waa waayey. Mar dambe ayuu u yimid, wuxuuna weydiiyey Nebi Maxamed: "Abu Hurayra, hortaydaad ka muuqatay ee xaggaad ka baxday?" Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo janaabaan qabay, marka inaan kula kulmo oon ku salaamanoo janaabo qaba ayaan qoosadoo nacay. Marka gurigii baan ku noqday, waana soo qubaystay." Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Maya, qofka muuminka ah isagoo dhintay asagoo noolba ma najaasoobo." Ee arrinka kan ee janaabada ka imaanaya waa arrin macnawi ah oo xadatha. Waxaan filaynaa casharkaani inaad ka faa'iideen oo uu idin cajabiyey. Idinkoo mahadsanna ha hilmaaminina inaad taageerada aad siisaan adoo la wadaagaya qofka ama dadka aad jeceshahay. Qofka khayrka tusa dadka kale wuxuu la mid yahay sidii asagoo sameeyey. Hana iloobinina in aad janalkeenna ku soo biirtaan adinkoona dhiiri gelinaya, dhinaca kalena beyjka bogga Badbaada ku biiraya asxaabtiisa oo laygta siinaya. Meelaad joogtaanba ka suuli maysaan inaad khayrka nala faafinaysaan. Ilaahay haydan xafido. Soon la aqbalay iyo afur wanaagsan ayaynu idiin rajaynaynaa. Meel kastoo adduunyadaani a ka joogtaan, ilaalada Ilaahay ayaad ku sugnaateen biidnillaah.